Duhur wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah askartii ka dambeysay dilkii Maxaadey oo xabsiga loo taxaabay, Madaxweyne Deni oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay mataane ay yihiin. Maxaa looga hadlayaa kulanka golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya uu maanta uu yeelanayo? Saxaafadda madaxa bannaan oo loo diiday tabinta wararka ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu baadagoobayay dalka Kenya. Faahfaahin ka soo baxday dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Turkiga iyo Maraykanka oo heshiis ka gaaray dagaalka ka socda waqooyiga Siiriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Waa duhur Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar 2019-ka. U diyaargarooba qodobadii oo dhammaystiran. Askartii ka dambeysay dilkii taliyaha ciidamada Gorgor Maxaadey ayaa xabsiga loo taxaabay. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ciidan ku sugnaa koontaroolka hotelka Naasahablood 2 ee Muqdisho oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii taliyihii ururka Gorgor ee kumaandooska ah ciidanka xoogga dalka iyo mid ka mid ah ilaaladiisa. Askarta ayaa rasaas ku fura gaari uu saarnaa taliyaha ciidanka Gorgor, waxauna u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaastii lagu furay. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Soomaaliya, Sakiye Xuseen Axmed, ayaa xaqiijisay in dhammaan la xiray ciidankii ku sugnaa koontaroolka uu dhibka ka dhacay, islamarkaana hadda ay ku socdaan baaritaano. Ciidanka rasaasta furay ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan inay yihiin ciidamo booliis ah oo ilaalo ka hayay hoteelka Naasahablood 2 oo hadda loo bedelay Naa'ida Hotel. Taliye Maxadey ayaa soo noqday ilaalada gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dalka dibaddiisa waxbarashada u aaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland ay mataane ay yihiin, marnaba ayna kala hari doonin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan kula qaatay duleedka magaalada Boosaaso waxgaradka gobolka Bari oo qabay tabashooyin maalmihii ugu dambeeyey, ayaa madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka, waxa uuna sheegay in uu daaran yahay isxogwaraysi daafuran oo muhiim u ah wada shaqaynta haldoorka Puntland iyo dowlad goboleedyada. Kulanka muhiimadiisa waxay ahayd runtii in aan isxogwaraysanno. Dalkeenna isbeddel fara badan buu soo maray, isbeddelkaas ma rabo inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabnaa meesha uu marayo iyo meeshaan u soconno in aan waxyar ka iftiimiyo. Dadka reer Puntland markii ay halkan yimaadaan ka shalaynin wixii ku dhacay, dib wax u milicsadaan sida dabeecaddooda ahayd. Horay ayayna u socdeen, deegaanadooda oo baaba'sanaa ayay dhisteen, danahooday qabsadeen, tacliinta iyo caafimaadka ayay wax ka qabteen, amnigoodii bay sugteen, maamul bay dhisteen. Waxaa lagu mahadiyey qof kastaoo caqli ah oo weliba deegaanada kale ee Soomaaliya markuu tago lagu mahadiyo bay dhisteen. Madaxweyne Deni ayaa haldoorka gobolka Bari ugu warbixiyey kulmo muhiima uu la qaatay shacabka ku dhaqan Jubbaland. Waxa uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay inay garab istaagto shacabka ku dhaqan Jubbaland iyo dhismaha dowladnimadooda. Runtii deegaanada Jubbaland iyo Puntland waa mataano. Soomaaliduna waxay tiraahdaa indhuhu waa isku seexdaan, ma kala seexdaan. Puntland iyo Jubbaland waa laba indhood oo isku seexda loona baahan yahay. Waana garanaynaa dadkaasi dareenkooda sida uu ahaa iyo sida ay u doonayaan Puntland garab istaageeda. Dadka halka ku dhaqan dadkoodii kale ayaa joogay. Waxaan fursad u helnay dadkaasi sida ay u dhaqan yihiin in aan la kulanno. Saad la socotaan, dowladda dhexe arrintaasi saluugmo ayay ka muujinaysaa. Aad baan runtii isugu dayey in arrintaasi laga gudbo oo xaaladda doorashada meesheeda ka dhacday sida aqlabiyad lehna dadku ay dantu bideen in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo anigu lafteedu qirayo inuu ku habboon yahay, ay doorteen, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu xusay madaxda Kismaayo ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha cusub oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaal horey ay saluug iyo dhaliil ka muujiyeen caburinta jirto. Waxa uu xusay madaxweynaha in uu talo badan iyo tusaale badan ka siiyey arrintaasi. Dhinaca kalena wuxuu madaxweynaha kula dardaarmay shacabka Puntland inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo wadajirkooda dowladnimo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay kulanka golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha tobanaad 2019-ka waxay kulankooda caadiga ku yeelanayaan xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ah hadaljeedinta gudoomiyaha golaha shacbiga iyo akhrinta koowaad ee heshiiska ilaalinta Hididhaqameedka aan muuqan iyo heshiis quseeya ilaalinta hidaha dhaqameedka midka dabiiciga ah. Xildhibaanada Golaha Shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu wargeliyey in maanta oo Sabdi ah uu jiro kulanka baarlamaanka, islamarkaana ay soo xaadiraan. Kulanka ayaa noqon doona kulankii koowaad ee kalfadhigii lixaad ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku jira bilooyin fara badan. Isla wararka baarlamaanka ayaan ku guda jirnaa. Saxaafadda madaxa bannaan ayaa loo diiday tabinta wararka la xiriira xildhibaanada Golaha Shacbiga. Kulanka oo maanta furma ayaa qaar ka mid ah warbaahinta waxay u tageen inay soo tabiyaan sida uu u soconayo kalfadhiga baarlamaanka iyo hadaljeedinta mudanayaasha. Laakiin kulan uu la qaatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Muudey, warbaahinta ayuu u sheegay in uusan dooneynin in warbaahinta madaxa bannaan ay ka dhex shaqayso aqalka Golaha Shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas kadibna wariyaashii ayaana albaabka laga soo saaray oo hadda waxa ay ka joogaan dibadda. Hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu baadigoobayaa wadanka Kenya. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in gudaha dalkaasi ka baadigoobayaan hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Hogaamiyaha la raadinayo ayaa waxa ay sirdoonka Kenya magaciisa ku sheegeen Cabdulaahi Banaati, sidoo kalena waxa ay qabiilkiisa ku sheegeen Gaaljecel inuu yahay. Waxaa kaloo warbixinta kasoo baxda booliiska Kenya lagu sheegay in ninkaasi uu hogaaminayo koox xiriir la leh Al-Shabaab oo weerar ka fulisay gudaha dalkaasi Kenya. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya ayaa ninkaasi ku eedeeyey inuu mas-uul ka ahaa qaraxyo miino oo dhowaan ka dhacay meel ku dhow xuduudka Soomaaliya, kaas oo lagu dilay 11 askari oo ka tirsan booliiska dalka Kenya. Baaritaanada la sameeyey ayaa muujinaya in Banaati oo madax u yahay koox ka dambeysay qarax miino oo lagu dilay dhowaan 11 askari, kuwaas oo lala beegsaday iyagoo kasoo tagay xerada Harar. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ayaa ka dhacay deegaanka Digow la yiraahdo oo dhaca wadada xiriirisa Libooya iyo degmada Damajaal, xilli ay howlgal roonda ah ku jireen ciidamada booliiska. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ka fuliyay gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca Soomaaliya. Markane waxaa faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa oo dagaal ciidamada dowladda ay ku dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlgal ciidankooda ay ka sameeyeen wadada u dhexaysa Buulo Barde iyo Jalalaqsi ay ku dileen 20 askari oo ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof, ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay saarnaayeen gaari caasi ah, islamarkaana ay wadada u galeen, sida uu yidhi. Waxa uu sheegay inay kasoo furteen 18 qori iyo rasaas, wuxuuna intaa ku daray in warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan gobolka Hiiraan. Ma jirto waxwaroo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkii ciidamada dowladda ay ku dileen in ka badan 15 ruux oo ka tirsan Al-Shabaab. Markane haddii aan eegno isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku jirnaa, magaalada Beledweyne waxaa ka bilowday barakac xaafado ka mid ah magaaladaas. Barakacaasna waxaa sabab u ah fatahaad uu sameeyey webiga. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda kadib markii uu webiga Shabeel uu soo fatahay. Xaafadaha dadka ugu badan ee ka barakaceen waxaa ka mid ah xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Dhagax Jabis iyo xaafadda Howlwadaag, kadib markii ay kusoo jabsadeen biyo ka yimid webiga Shabeelle iyo kanaalo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya degniino ku aadan in webiga Shabeelle uu wado fatahaad fara badan, halisna ku ah dadka ku dhaqan xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Markanna haddii aan eegno Turkiga iyo Mareykanka oo heshiis ka gaaray dagaalka ka socda waqooyiga Syria. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socda kulamo ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dowladaha Turkiga iyo Mareykanka, kaas oo ku aadan Turkiga dagaalka uu ku qaaday gudaha wadanka Syria kadib Kurdiyiinta halkaas ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga oo toddobaadkii hore la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in toddobaadkan hadda bilowga ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu aadayo Mareykanka si halkaasi uu kaga qaybgalo shir gaar ah uu dalbaday in uu dhex maro madaxweynaha Mareykanka iyo Turkiga. Markan Turkiga waxaa dhankiisa ah soo wajahaya culeysyo kaga yimid qaar ka mid ah dowladaha caalamka, halka kuwo kalena ay taageerayaan. Turkiga ayaa toddobaadyo uu dagaal ka wado gudaha wadanka Syria waxa uu soo qabtay in ka badan 400 oo Kurdiyiin ah, halka tiro intaas ka badan waxyeelo uu ku gaarsiiyey. Waxa uu sheegay in muddo kooban oo xabajoojin ah uu Turkigu qaatay si ay meesha iskaga baxaan Kurdiyiinta loona dejiyo goobaha nabdoon dadka Siiriyaanka ah ee wakhtigan dhibaatada ku haysato wadamo badan oo ka tirsan caalamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ammaanay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Qatar oo ku ammaanay garab istaagga ay u muujiyeen dagaalka uu ku doonayo Turkiga inuu ku burburiyo kooxda Kurdiyiinta.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii duhur ee Hage Media. Intaan warkan warka kulmi doono, waxaan kaga tagnaa sidaasi nabadgelyo.